Shirkan intaan ku jirnay labadii cisho aan wada joognay, waxyaabihii ka soo baxay ama qodobada aanu isla qaadanay ayaan halkan idinka akhriyi doonaa, insha Allah, haddii Ilaha idhaahdo. Halkan waxaa lagu soo bandhigayay documents fara badan oo policies u badan. Policyyadii aanu haynay iyo wixii aan record garaynay dhammaantiin emailadiina waan haynaa, horaanu idinku soo dirnay invitationada iyo TOR kaba. Waxa aan soo circulate garaynaynaa dhammaan presentationadii halkaa laga bixiyey, waanu soo circulate garayn doonaa oo emailadiinii ayaanu kusoo diri doonaa. Waxa sidoo kale aanu soo diri doonaa, si uu inoogu soo baxo report concrete ah oo aada u muhiima, si uu halkan nooga soo baxo. Iminka data aan ururinaynay, laakiin qolo waliba markay xafiiskeeda tagto ay datadii dhabtay haysay ay soo gelin doontaa. Matrix aan samaynay intaanu halkan joognay ayaanu isagana soo circulate garayn doonaa oon dabagelkiisana samayn doonaa, si uu inoogu soo baxo sanadkan TVET Forum meetingkii ugu dambeeyey reportkii ka soo baxay oo halkaa inooga soo baxo. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ku mahadnaqayaa.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaah halkan isugu ka keenay inagoo caafimaad qabno, nabad qabna. Inta nabadgelyo darra haysato ama caafimaad darra haysana waynu u ducaynayna. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa waaxda TVET-ka ee wasaaradda waxbarashada ee Cabdicasiis iyo Nasra ay hogaaminayeen iyo dhammaan hay-adaha halkan fadhiyo oo runtii Somaliland ka taageera TVET-ka oo qura kama taageerana, waxbarashada oo dhan. Waxaan u mahadnaqayaa weliba gaar ahaan ugu sii mahadnaqayaa mujtamaca Kuwait oo kale, iskuulka farsamada gacantay sameeyeen iyo iyagoo nin badan jirin haddana productionka markiiba ka soo baxay, production dad ah waxa lasoo saarana dadka ugu wanaagsan, production dad oo intaasa oo imika qaar business leeyihiin oo xirfadoodii ku shaqaysanayaan iyo productionkii alaabta labadiiba. GIZ n hay-adaha dee ma tirin karo, laakiin hay-ado badan baa inagala shaqeeya. Somaliland dee muhiimadeeda, mudnaanteeda koowaad imika waxa weeye in skills ay dadku ku shaqeeyaan. Skillskaasi waa inaanu noqonin oo qura de anu saan isleeyahay kolley forumka wix isku raaco, laakiin dee wasaarad ahaan waa inuu ka soo bilaabmo qofka wax kale iska de wax one day aan baranayo, sida gurigayga daaqaddu markay ka jabto saan u repair garaysanaya haddii lay baro, dee waxaa lay baray farsamo. Gaadhigaygu imika markuu iga baktiyo, hadduu fuse ka baxo, ma aqaano saan idhaa inaan qof ugu yeedho mooyaane, laakiin intaa yare first aid maintenance haddii lay baro, dee waan yaro garanaya, waa skill ilaa halkaa, ilaa qof dee PhD ku qaato oo ku takhasusay. Anu waxaan isleeyahay inaan xadidin TVET-ka oo aynaan time badan gelinin. Ma 3 sano aynu ka dhignaa, ma 2 sano aynu ka dhignaa, ma 4 years bay ka dhignaa? Marba heerka waxbarashadu la jaan qaadayo uun inuu noqdo baa wanaagsan. Jaamacad hadduu ka baxayo, dee inuu 4 years noqdo, degree lagu siinayo. Ta inooga muhiimsan haddaba waxa weeye, markay TVET leenahay, anigu waxaan isleeyahay labor market relevant-ka inaynu ku soo imika intii magacyadii imika la tiriyey, general mechanic, car mechanic, nijaar, construction, architect, all this waa kuwii berigaa aan maqli jiray uun. Laakiin imika waxaan isleeyahay waa in wax lagu yar dara dayla adduunka ilaa intaas jiray solar ama solar energy sidaa loo dhaliyo, inaynu barno warshadaha, industrial processing. Imika dad badan baa samaysan lahaa warshado wax process gareeya, laakiin markaanu skilled labor jirin, dee maxaan iska maalgelinaya? Markaan waxaan odhan lahaa un kusoo gabagabeynayaa, annual production haddaynu samaysano, aynu soo bandhigno oo dadka lagu dhiirigeliyo, nin walba waxaad samaysay soo bandhig suuqana, job fair way iibsan lahaayeen productionkaana dadku. Dabeetana waxaa la ogaan lahaa inaan anigu xirfadda aqaano. Iskuulka farsamada imika markaan kuraasi doonayno, iskuulka waxaan iskuulka farsamada aan siino, dee hala tartamo, dee contractorska waa inuu ka mid noqdo. Waxaan idinka codsanayaa un inaad nagala shaqaysaan. Imika waxaanu ku dadaalaynaa secondary schoolka in lagu soo kordhiyo hal maado, life skills training. Taasaan doonayaa in ciddii dee nagala shaqayn karta, kolley forumka baa nagala shaqayn doonaa. Dee waynu wada shaqaynaynaa, wasaaradduna mudnaanteedi siinaysaa, way idinla shaqaynaysaa, waynu dhiiri gelinaynaa. Wixii challenges, wixii idinka hor yimaadana nala share gareeya fadlan. Waayo qofku hadduu markuu wax qabanayo hadday caqabada ka hor yimaadaan, dee meel waliba caqabadaheeda gaarkaa way leedahay, waynu la xalinanaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Saacaddaasaad joogtaan, muhiimaddaas siinaysaan ayay idin tusisaa. Jasaaka Allahum khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.